Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sida xaqiiqada miisaan culus ku leh dowladnimada iyo siyaasadda haatan ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa qormo uu kula waramayo madaxweynaha haatan talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku daabacay baraha bulshada ama warbaahinta. Fahad Yaasiin oo noqday la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna ma arkayse weriye ka ahaan jiray idaacaddii Aljasiira ee wakiilka Soomaaliya, sirdoonkana aad uga shaqeeyey, gaarsiiyey hay-adda sirdoonka meeshay ugu sarraysay taariikhda inta la ogyahay, ayaa qoraal uu kula hadlaayo madaxweynaha Soomaaliya soo dhigay. Qormada haddaba waxay u dhigan tahay sida tan. Wuxuu leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu qaaday jidka kala dirka? Calaama su-aal ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi: dastuurka waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato, mana jirto cid keligeed ah oo si iskeed ah wax uga beddeli karta. Dunida oo dhan laba jid un baa dastuur lagu beddelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba la qanciyey. Tan labaad waa marka awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha la khasbo. Tallaabadan khasabka ku timaad qudheedu ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta. Yacni waayo badan ma sii jiri kartuu leeyahy. Labo ayaa dastuur lagu bedelaa: khasab iyo dadka oo wada qanacsan. Qasab hadday tahayna, midda qasabka xataa ma waarto. Waaya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay: beddelka dastuurka aan heshiis lagu ahayn iyo waxa laga dheefo aan ka soo qaato 10kii sane ee u dambeeyey inta dal ee u burburtay natiijo ka dhalata dastuur aan heshiis lagu ahayn. Tusaale wuxuu soo qaatay Yemen. Dalka Yemen markii uu ku guulaystay kacdoonkii Carabta ee ay dhallinyaradu hogaaminayeen, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalla Saalax oo uu talada dalka la wareegay Cabdirabbu Mansuur, wuxuu dah furay qorshe qaran oo ah diyaarinta dastuur ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn weyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qalalaasihii bartaas ka bilowday wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiinta ay caasimadii Sanca la wareegaan, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe. Waa tusaalaha koobaad. Suudaan ayuu tusaale usoo qaatay Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay: dalka Suudaan kolkii Cumar Albashiir laga tuuray xukunka oo xooga isku huwan ahi ay la wareegeen hoggaankii, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena way laaleen. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay wuxuu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso. Caasimadii Khartuum burburkii ugu weynaa ama ugu xumaa abidkeed baa ku habsaday. Suudaantii hormowdka u ahayd Afrika waxaa halaagaasi baday dood ka dhalatay dastuur cidina heshiis ku ahayn. Wuxuu tusaale usoo qaatay sidoo kale Libiya Fahad Yaasiin. Dalka Libiya dib u eg, kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga tuuray Mucamar al Khadaafi. Muddo sannado ah ayaa lagu wada joogay shuruuc kumeel gaar ahaa oo heshiis lagu wada ahaa. Iyadoo sidaasi xaal ahaa, xukuumaddii caasimadda ka talinaysay waxay abuurtay qorshe ah dastuur cusub, waxaana ka dhashay colaado iyo Hadimooyin culculus oo soo jiitay hardan juquraafi siyaasadeed. Liibiya waxaa ceelka ololka badan gunta u dhigay dood ka dhalatay dastuur lagu muransan yahay, taasoo baylah iyo burbur ka yeeshay dalkii saamaynta ballaaran ku dhex lahaa ama ku dhex lahaan jiray Carab iyo Afrikaanba. Kenya haddana ayuu tusaale u soo qaatay Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay dalka Kenya dood iyo muran ka dhashay damac wax ka beddel dastuur ayaa sigay jawiga dalka, waxaase badbaadisay laanta garsoorka oo xukuntay in sharci darro ay tahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna sabab uga dhigeen in madaxweynaha dalka uu qayb ka noqdo ololaha wax ka beddelka dastuurka. Gunaanad ama gebagebo, wuxuu ku soo gunaanadayaa Fahad Yaasiin qormada sida uu u dhigay warka in maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka leexdo hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixinta dastuurka cusub waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haadaan ku ridi kara. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsanayn, xitaa saaxiibadiisii gaarka ah labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qar iska tuurnimo weyn. Hadduu madaxweynuhu ku sii adkaysanayo go'aankiisan guracan, waxaa muuqata in dalkan uu gacantiisii sababsan doono. Alla kama dhigee. Mustaqbilka dalka laba weji baa nagu soo wajahan: in qalalaasaha ka dhashaa dastuurkan uu keligiis garabka ku sito madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qaranka oo idil saameeya, dib u xalintiisana, yacni dib u xalintiisana ay u baahato shirweyne dib u heshiisiin cusub. Waayahay, taas mid kaloo ka sii halis badan baa jirta, waana in qalalaasaha ka dhashaa fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeyo xaaladda dalka oo keeni karta in kooxaha argagixisada ahi ku daydaan Taalibaan oo ayba ku fakaraan inay dalka la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxaa qorshaha ugu jira inuu raaco jidkii uu maray madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani? Ugu dambayntii, madaxweynaha mudaxileedkiisii hore wuxuu lahaa saaxiibo gacanta ka qabta oo marmar talada kula dhega, laakiin mudaxileedkan ama mudaxileedkiisan dalka iyo dadkuba waa nasiib ku nool. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheikh ma wuxuu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada? Fahad Yaasiin qormadiisii meeshaasuu ku soo gabangabeeyey. Xog ogaal weeye, laakiin labaan ka soo qaadanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kolkii hore wuxuu lahaa la taliyaal, laakiin tookadan la taliyaal maba lahanba, waa ha socoto, dalku waa nasiib ku nool, dalka iyo dadka Soomaalida ah maantay waa nasiib ku nool. Haddaba jidka kala dirka muu qaatay mise jid kale? Waxaa laga dheehan karaa marka laba natiijo ayaa ka dhalan doonta, yidhi Fahad Yaasiin, kala dirista yacni dastuurkan cusub ee Xasan uu la ordaayo. Wuu og yahay inaan qofna ku taageersanayn, wuu og yahay qofna inaanan ku raacsanayn, laakiin labada macnihii ka dhalan kartaa waxaa weeye laba natiijo. Kow, in ma arkayse dalka Soomaaliya uu burburo, la kala tago, markaas kadibna kasoo kabsashada yacni ay u baahato haddii dastuurkan uu baasgareeyo shirweyne dib u heshiisiin, in dib la isugu yimaado dowladnimada hadda iyo kow in qaybsiga Macnihii Soomaali siday wax u qaybsanayso iyo dowladnimo cusub qaranka in hadda la yagleelo oo la unko, taasoo ka dhigan warkaan idiin sheegaynay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dastuurkan ka joogsan waayo, waxaa suuragal ah in laba dowladood Soomaaliya ay ka dhalato, gogashaan Garowe dowlad rasmiya inay ka soo baxdo. Waana tan Farmaajo hadda macnihii Garowe uu kusii siqaayo amaba uu joogo. Horena waan u sheegnay, laba dowladood, laba baarlamaan, laba madaxweyne, laba ra'iisul wasaare, laba labo. Markaas kadibna ay ku dhammaato faranjigi inuu yidhahdo Soomaaliyey kaalaya hadda heshiiya, koway kow teendhadii. Waxaa kasii daran buu ku yidhi Fahad Yaasiin, waa tan laga digaayo ee kasii daran in dalkan sidii Afghanistan oo kale ay ula wareegaan qolyaha argagixisada ah Shabaab. Waana tan maadkarataay markii 15-kii May intaan la dooran Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda uu yimaaday markii ugu horreysay waraysi uu dhiibay, waan la wareegaynaa Villa Soomaaliya uu yidhi. Haddaba taliyaha sirdoonka Shabaab waay. Xasan Sheekh Maxamuud jidka uu qaaday baa waxay tahay sida hadda socotaa, waan istuuraya, waan isbiimaynaya, qariskaxooraan samaynaya, dalkan anaa xukumi, annagaa xukumayna, mooryaannimo iska dabawareeg bilaa dastuur kan aan qoranay, annagaa sharci dejinay. Haddaysan ahayn Mahad Salaad iyo tiimkiisii, askarteena duurka ku jirta ayaa la wareegaysa, iyagaa meesha noo qabanaya. Annaga hadda Shabaab shaqaalaan u nahay, laakiin madaxdeennii baa madaxtooyada kusoo dhawaynaynaa, sidii Afghanistan bay noqon. Xaqiiqada waa sidaasi. Qorbada Fahad Yaasiin ee uu kula hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka cusub halkaasaan kusoo koobaynaa. Biyo kama dhibcaan weeye, ha ka noqonin dalka inuu kala tago, dib u heshiisiin kow sannado fara badan ay qaadato, ama inuu Afghanistan noqdo oo kale.